Imtixaankii ugu horeysay ee rajo inay helaan waxbarashada jaamacadda dalka Faransiiska ugu weyn ayay maanta u fadhiisteen. Waa fursad helitaankeeda ay muddo ka soo shaqaynayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Tababarka Xirfadaha Jabuuti. Ardaydan ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka ayaa dhowaan dalka laga qaadi doonaa si ay u sii wataan heerar kale ee waxbarashada. Wasaaradda ayaa fududeysay in u tartamidda helidda jaamacadda, iyadoo markii ugu horeysay imtixaanka ku qaaday gudaha Jabuuti. Safaaradda Faransiiska ee Jabuuti ayaa gacan ka siisay qaadida imtixaanka wasaaradda, iyadoo kor joog ka ahayd. Ardaydan ayaa imtixaano fursado leh ku geli doono magaalooyinka dalka Faransiiska sida Paris. Labadii sano u dambeysay ayay ka shaqeeyeen si ay tan maanta u dhacday u hirgeliyaan.
Noo tahay maalin weyn bay noo tahay annaka. Waxaa halkan maaragtay Institut Français Djibouti waxaa lagu marayaa imtixaankii concourska CC la yidhaahdo, oo ka mid ah concourada maaragtay ay ciyaalku ay sanadkan ay marayaan. Concourskaasi waxay ku mari lahaayeen Faransiiska ku mari lahaayeen, laakiin waxaa maaragtay halkan baa annakoo la xidhiidhna safaaradda Faransiiska ay noo fududaysay. Waxaan maaragtay noo suurta gashay inaan iyagoo halkan joogo ay concourskaas internationalka inay halkan ku maraan iyagoo waddankooga iska jooga. Taasina waa waxa weeyaan waa arrin weyn.
Dowladda Jabuuti iyo maamulka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tababarka Xirfadaha ayaa dadaal xooggan ugu jirta qaadista waxbarashada dalka, iyagoo dhowr mashaariic horumarineed iyo waxbarasho ka hirgelisay deegaanada Jabuuti.